Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu kheyrka meel kasta aad caalamka aad ku nooshihiin, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay kheyrka iyo wanaagga oo ay inoo soo gudbinayaan tiimka Arraxma Group ee ku sugan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa inoo soo gudbin doona
Nuruddin Salad Dora and Mohammed Ahmed Hussein, Mogadishu.
Waa Nuuraddiin Salaad Dhoore iyo Maxamed Axmed Xuseen, Muqdisho, Arraxma Group.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Maanta oo ay tahay taariikhda hijriga 5-ta bisha Shacbaan 1447, halka miilaadiguna ay ku beegan tahay 24-ta bisha koowaad 2026-ka. Waxaan halkan ugu mahadcelinaynaa annagoo ah bahda Alraxma Group ee Muqdisho oo ay u soo wakiisheen bixinta musaaxifta Qur'aanka Kariimka. Waxaana baxsaday walaalaha kale ah hooyo Ayaan, hooyo Faa'izo, hooyo Xaawa Nuur, hooyo Shariifo, Qureesho, Sucdi Bakari, Maymuna Bakari, Khadiija Asad, Niciima Asad iyo hooyo Faadumo, Muumina Axmed, Farxiyo, Khadro, Xanaan, Eedabarni, Yuusuf Shabeel. Waxaan mahad gaar ah halkan ugu diraynaa hooyo Caaliyo oo ah qofka uu istaagay kheyrka maantan idinka muuqda, waana qofka soo ururiyey lacagaha lagu xurmeeyey masaaxiifta Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan kusii wareejin doonaa codka halkan wixii kasii dambeeya walaalkeena Nuurdiin Salaad Dhoore, anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdalla Naasir.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa maanta sharaf weyn inoo ah anakoo ah bahda Alraxma Group ee Muqdisho jooga in aan kutubyadan halkan ku waqafno ee soo direen dadka kor lagu soo sheegay, tiradoodna ay gaarayso kutubyadan 600 oo xabo. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa kheyr fara badan Ilaahay inuu siiyo. Waxaa halkan sharaf iyo qiimo u soo jeedinaynaa walaalkeena Cabdiraxmaan Cabdallah iyo Maxamed oo asagana hadda cameraman inoo ah, iyo anigoo ah madaxa Arraxma Group magaalada Muqdisho. Waxaa sharaf weyn inoo ah Cabdiraxmaan inuu si wanaagsan uu u soo tabiyey maanta ay tahay Sabti inuu kutubyadani qaab wanaagsan u soo tabiyey. Waxaan halkan ugu duceynaynaa dhammaan hooyooyinkii kutubyadan ka qayb qaatay dhammaantood in ay kheyrkan ay ka qayb qaataan. Waxaa lagu jiraa bilihii barakeysnaay ee Shacbaan oo waxaa foodi nagu soo hayaa bisha Ramadaan. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa kheyr fara badan Ilaahay inuu siiyo dadka soo waqafay kutubyadan. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa wax la barake, wax la sadaqaysto waxa ugu kheyr badan kutubyada. Kutubyadana waxaa weeye maalinta aakhiro iyo maalinta adduunya intaba way anfacayaan. Qofkii adduunya wax ku sadaqaysto waxa waa adduunya aakhiro wuu anfacayaa. Maamooyinkaas Ilaahay waxaan ugu baryayaa kheyr fara badan iyaga iyo oolaadooda iyo halkay wax ka soo baxsadeen Ilaahay inuu kheyr siiyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhira xasana wa qina cadaabu naar. Allahuma innii acuudu bika min cadaabi qabr wa min cadaabi naar. اللهم سهل مرادنا ومراد المسلمين. صلى الله على سيدنا نبينا محمد وعليه وصحبه وسلم. Waxaa halkan mahad gaar ah ugu soo jeedinaynaa madaxa Arraxma Group ee magaalada London, Saalim Salaad Dhoore, oo ka qayb qaatay in ay kutubyadan ay soo gaaraan magaalada Muqdisho. Ilaahay khayr ha siiyo asaga iyo oolaadiisaba. Waa ujeedaa bahda Arraxma Group maalinba maalinta kasii dambeyso horkac ayay samaynayaan. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa maamooyinkaasi dadaalka inay halkaas ka sii wadaan. Dadka kalena Ilaahay waxaan ugu baryaynaa iyagana inay ka daba deestaan dadka ahlu khayrka ah ee Arraxma Groupna waa u wada duceynaynaa meel kasta ay joogaanba. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ahlu kheyrka meel kasta aad caalamka aad ku nooshihiin, ku soo dhowaada barnaamij gaar ah aan ugu talagalnay kheyrka iyo wanaagga oo ay inoo soo gudbinayaan tiimka Arraxma Group ee ku sugan magaalada Muqdisho ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa inoo soo gudbin doona
Nuruddin Salad Dora and Mohammed Ahmed Hussein, Mogadishu.
Waa Nuuraddiin Salaad Dhoore iyo Maxamed Axmed Xuseen, Muqdisho, Arraxma Group.